Wala way jirtaa.
Waa maalin ma?
Waa maalinkan walaalkii waayey. Marka murugiya farxadba way wadatay oo wuu tahriibay. Marka iyadoo marhana lagu leeyay inankiini waa kan, marhana lagu leeyay wuu dhintay, oo xaaladaas baa yara adkayd. Marka xaaladaasaana yara ilaawin. Haa, wuu tahriibay. Marka doontii buu raacay. Isagoo doontii raacay, doontiiba waa la waayay. Markii dambena sidii nolol ahaa inankiini wuu nool yahay. Dee haddana waalidkii laga farxiyo, la yidhahdo inanki wuu nool yahay, wuu nool yahay, oo dhaq meel buu ku jiraa, lacag soo diro, aan iska wada farxnay, habi iska noqono. Ee haddana lagu dhahaa meydkiisi baa laydiin soo sheegay ee already iska samraa. Haddana wiig kadib wuu nool yahay, haddana wiig kadib wuu dhintay. Ilaa imika sidii baan ku jirnaa. Iminka ugu dambeyn hadalkii dee badnaa ee hoqda ahaa ee lahaa waa nool yahay iyo wuu dhintay ayaan dee weli ka raysanay mooyaane, sidii baan u laanay. Dee dhimasho umaan isaga badan. Ilaahay u naxariisto. Haddii maxay talo nool yahayna, Ilaahay hanoo soo dee birbiriyo.